Soomaaliya inay ceebeeyaan. Wallaahi billahi tal haddaan soo daawaday sawirada la soo bandhigay waa fake news waaye.
Horta fiiri fiiri, warka meesha yaallo oo dhan wax la aamini kara ma laha.
Soomaaliya waxaa la ceebeeyey Xasan Sheekh markuu yimid. Soomaaliya ceebta.
Walaal sug, hay soo dhexgelin gudoomiye. Wararka waa ku soc, maxaa dhahday? Wararka meesha yaalla lama aamin kara dhahday.
Kulligood horta lama aamini karo, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay ninka ay maanta isu soo bahaysteen Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe ciidankiisa ay isu soo bahaysteen, waradeeroo naf kuma noola.
Gartay.
Ujeedkii meesha loo geeyena Masar bay ahayd. Masarna markuu hadda ay aragtay inuu Abiy Axmed la shirayo, dib bay uga baxday. Dibogurasho xeero dagaashan laguu sheegayana Masar baa lagu sugayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi ninka laba faras fuula laba faras fuula dabadaa dilaacda. Xasan Masar iyo wuxuu rabay inuu isku soofeeyo oo uu kula gorgortamo mid walba Raaskaambooni. Caawa Masar farahay kala baxday, raggaasina Masar la'aanteed bay u dhinteen. Meeshana wuxuu u geeyey shalay toole inuu yidhaahdo Masar aan u gogol xaarayaa, Masar baa ka soo degaysa, ciidankii qarankaan geeyey, Etoobiya aday ku taallaa. Caawana Etoobiya wuxuu la fadhiyaa Turkiga, Istanbul.
Okay.
Soomaad fahmin?
Dacro marka.
Ciidankaasi waa ku daayeen, sababtoo ah nin diyaarad lagu soo qaaday oo aan gaari tiknika awadan haddii xuduudaha inta Shabaab iyo Axmed Madoobe isu furteen oo waxay tiknika haayeen ay ula yimaadeen, war waxba kama noola. Yaan been lanoo sheegin.
Okay, dacro niyo arrimaha marka dadka dad badan ay sugayaan runtii, asxaabta iyo gabadha meesha ku jirto waa hadlaysiin, laakiin waxaan rabaa inaan soo gabeeyo sawirada la soo bandhigay iyo waxyaabaha la soo bandhigay waa fake news, waa wax la rumaysan kara ma ahan. Sawiradan waqti hore waaye, wallaahi kelig inaa siiyey ayaan waxaa ku arkay 2022 waaye iyo 20-kii, wallaahi billahi tallahi sawirada meesha ku jiro wallaahi. Marka waxaa la rabaa oo keliya, waxaa la rabaa oo keliya ciidamada qaranka Soomaaliya in niyad loogu jibiyo.
Okay, ku soco Queen,
Laakiin waxaan leeyahay Xasanow iyo Axmedow, ciidamada ciidamo qaran waaye, runtii cadowga inay la dagaaltamaan ay diyaar u yihiin, mana jawaayaan. Marka Xasanow, waxaad samaysaa oo keliya doorashooyinka iyo waxyaabaha siyaasadda inaad ka baxdo, shaqooyinka lagu yimaado waad garanaysaa in qarankan ina hore inuu socdo oo runtii ayaa loo baahan yahay. Axmedoobo runtii hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya way ku daba joogaan. Marka haddii ay soo qabtaan waa muwaadin Soomaaliyeed, maxkamaddu waa la soo taaga, wax dhibaato haba yaraatee ma jirto, dadkiis buu ku dhex jiraa. Haddii maanta la soo qabto maxkamadda la marsiinaa si tartiib ah, sanadkiisa soo qaadanaa, xabsigiisa soo qaadanaa, marka ugu dambeyso gacanta wuu ka baxa oo waxa waaye freeos ka noqonaa. Laakiin waxyaabaha beenta la sheegaayo oo wiilasha Soomaaliyeed la rabo in laiska hor keeno waa diidnay. Waa mahadsantahay asxaabta.
ku soco Queenay.
Dacarow, dacar.
Xasanow, ee walaal waa lagaa soo horreeyey Queen iyo waxaa ka Queen baa maadaa ka soo horreeyey Queen.
Qofkii labaad baan ahaa anigu soo qabsaday meesha.
Ku soco.
Horta nimankaanu waxa weeyaan
Maxaa ka runa, maxaa ka beena waxa dhacay maanta?
may wax jira weeye, arrin jirta wey arrinta ayada ah. Wixii kolley Kenya galay iyo wixii nolol ay ku qabteen unbaa ciidankaas ka dhaqan, laakiinse wax kale kama jiraan. Waxaan kuu sheegayaa ninku nimankan dagaal kalama dhaxayn. Geedaha Soomaaliya oo dhuxusha laysku haystay dagaal wax la yidhahdo kalama dhaxayn. Hadduu dagaal kala dhexeeyo oo in uusan xukunku ku soo noqon ay daraynayaan dhul badan oo Jubbaland oo doorasho inta lagu qabto seefna doorashada lagu qaban karo oo system maamul oo ayagu ay taageeraan oo ay aqoonsan wixii dowladdu ay aqoonsan tahay ilaan maamule yay kula diriri kareen oo ka horgeyn kareen oo asagana ay ku cunaqabatayn kareen iyadoon baxtaa dhimasho iyo balaayo aysan ka imaan. Waxay ku qaban kareen tubada dhexay ku qaban kareen oo ay qabsan kareen oo ciidankaas ay ku meesha ku beeldareeyeen bay ku xoreyn kareen. Gaday shirka ku qabsan kareen oo caadi hadda xor ah iyo shirka ku qabsan kareen oo inta maamul ka soo saaraan bay odhan kareen magaala madaxdii labaad weeye. Marka asagu ninkaan dekadaasi aeroboorkaas buu iska haystaa, meeshaasuuna ka atooreeyaa, meel kalena ma joogin. Xoogaa ciidana iyo nimankan Shabaabku ay xiriir leeyihiinna waa wada joogeen oo In Shabaab uu gacansaar weyn la leeyahay waa wax cadow loog yahay, waa marka horena wuu ka tirsanaa wuuna ahaa. Wax hadda kaga hadlaysana ma lahan, ma garato horta. Ninku marka waxaan kuu sheegayaa lama ay diriirsanayn geedaha iyo dhuxusha iyo sheer wadaag baa wax lagu ahaa, wixii sheer wadaagga lagu ahaa baa lagu diriiray mooyaane sistem maamul iyo dan Soomaaliyeed iskuma ay qaban. Haddana wixiisi asagaa ku adkaadayoo wuu xoraystay meeshii. Wixii hadda nolol uu ku qabtana waa laga sugayaa inuu soo badbaadiyo, wixii dhaawacana uu boogadhayo oo iska soo gudbiyo. Wax kaloo meesha ka jirana ma jiraan, waxaasoo dhan waa iska fashilmeen. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa gartay, waa gartay, aad iyo aad. Wixiiba horta fashil bay ku soo dhammaatay. Qorshihii laga lahaana waa socon waayey, qorshihii laga lahaa waa socon waayey. Nadwaagaa culus baan u malaynayaa, dadku way daadanayaan, ma soo qabsan karaan.
Way maqlaysaa? Aniga horta balaayadii horta saa wax u la hadlay ciidamada jiidda hore fadhiyo, waxay ii sheegeen markii xabadda ay bilaabatay ciidamo ilaa 250 ah oo beesha Daarooda Gorgor Harmacad ka tirsan inay ciidamadii kale ku bilaabeen xabadda. Waa ciidamadii labada ciidan oo wada socday wey, ciidamadii dowladda baa waxay u kala baxeen Daarood iyo Hawiye. Taasaa waxay keentay ciidamadii dowladda in la jibiyo. Marka dhimashada badanna waxaa keentay xabadda afsaarka ah. Ciidamadii Jubbaland xabadda markay bilaabeen, ciidamadii kale Harmacdi Gorgor koro meesha ku jira Daaroodka ahana xabadda waa bilaabeen. Marka waxaa waa ciidamadii dowladda waa la shirqoolay.
Marka waxaad leedahay meesha waxaa loogu dagaalamay Daarood iyo Hawiye ku dagaalameen.
Exactly, waxaan sheegayna way soo baxday. Odowaa Jenaraal Odowaa muxuu sheegay?
Astaghfirullah.
Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi dagaalkan istaraatiiji aan la imaano, aan tagno Bu'aale iyo meelahaas, aan dagaalkan weji kale u samayno, laakiin haddii aan Raaskambooni iyo Jubbada Hoose iyo Kismaayo aan weerarno, we not gonna win. Xasan, sidan istaraatiiji ma aha. Ciidamadan hadda wada socda ayaa waxay noqon doonaan Daarood iyo Hawiye. Xasan oo ka joog, Xasan waa diiday.
War Dacarow, waa ku salaamay Dacarow.
Odowaa wuxuu yidhi go ahead.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawaada. War cusub baa yimid, war cusub baa yimid, anigu horaan u sheegay.
War Dacarow, Dacarow, nin Dacarow, Dacarow, waxaa la yidhi
Aan ka baxo saaxib,
Siciid.
aan ka baxo u kaadi saaxib adoo raalli ah. Odowaa wuxuu ku yidhi, fiiri, Odowaa wuxuu yidhi Xasanow, ciidamadan istaraatiiji aan meesha ku galno sidan ma fiicna, kaartadan qaado, aniga ha liiga dambeeyo. Xasan wuxuu yidhi no, Raaskamboni baan ka soo bilaabayna dagaalka, Kismaayo saasaan ku galaynaa. Okay, Odowaa wuxuu ku yidhi waxaa ka hesh waxba ha iga siinin. Ciidanka waxaa la wareegay ninkan hadda dhaawac culusa, waa dhintay iyo waa nool yaa lasku haya, xabadda madaxay kaga taala, dhashiikaa ku dhacay, adhuntii ma noolaanayo. Laakiin ciidamada dana Harmacad xaruntii ma noolaanayo. Ninka hadda Kismaayo loo qaaday xabadda shiikaa madaxa kaga taala, maskaxdiisa qayb baa maqan.
Fanax iyo wardiga.
War Dacarow, shaqa aan ku dhex jira ayaan kuu tuura gooyo. War Dacarow, aan kula wadaago.
Marka aan ka baxo saaxib u kaadi. Marka ciidamadii meesha ka halka ciidan ahaa oo dowladda ka wada tirsanaa oo Daaroodkii iyo madaxa kale ahaa, kuwii bonifiveka Jareerweynihii waxay raaceen Daaroodkii raaceen, ayagoo oo xigsanaya sheego waana laga xiray dheh. Shan nin baa hadashay oo Jareerweyne oo ciidamada isku dhiibay.
War waxaas warkii madaxtooyada ee war ma ku siinaa Dacarow?
Hadan aan ka baxo u kaadi. Niman Jareerweyne ah oo laa dhowr iyo toban ah baa hadda waxay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland. Ayagana waxay sheegeen inay la dagaalameen, waxayna ula dagaalameen jaranaalkooda inuu ka xiran yahay, nin walba oo jareerna dowladdan ay cadow ku tahay.
War maxaa ninkan calacalaya? Helo.
Kuwii Daaroodka ahaana ciidamadii bay toogteen oo kale.
Ibraahim u kaadi, Ibraahim u kaadi.
Marka bahasha Daarooda Habiyey noqotay, waxaa dhiiqa lugaha nooloo geliyey. Xasan Soomaaliya dhiiqu lugaha u geliyey, waxaa sheegaysa waa soo baxeen. Exactly saa u sheegteen u dhaceen. Marka ceebay tacaal, ceebay tacaal.
Aad iyo aad. Siciidow, ku soco.
War Dacarow, Dacarow, waxa la Dacarow, haa, waxa la Soomaalidu waxay ku mahmaadaa colka baa la yidhi ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyay reerka isku si ugama wada dhiciyaan.
Maxaad cusubad noo wadaa?
Yacni ugama wada qaxaan, uma wada qaxaan colka ninka Sheekeeyey iyo ninka soo arkay.
Aad iyo aad.
War muud gal Ibraahimow, Ibraahimow muud gala iyo Xasan iyo
Bismillah.
muud gala.
War Ibraahim muud gal.
Ibraahim iyo Xasan iyo muud gala ilmaadeen. Marka
Ibraahim bacdal xoray dadkiisii qofac u gooshay.
war maree dhaxaay waa balaabatay waxaas waxbadii maanta. Waxaa dhacday Ibraahim, muxuu ninka la yidhaahdo Dacarow, Soomaalidu
Sheer gareeya, leegta saara, leegta saara, follow gareeyana insha Allah. Shaashada saara, shaashada gacanta saara, shaashada gacanta saara.
Dacarow waxaa laga digay dagaalkaa sokeeye oo dalka Soomaaliya ka dhacaya, waa laga digay. Dagaalkaa siyaasadeed waa laga digay. Waxaa la yidhi ka daaya, war dowladay ka daaya, war dowladay cadowgeenu meeshuu jiro waa garanaynaa, war dowladay cadowgeenu wuxuu jiraa Itoobiya, cadowgeenu wuxuu jiraa Kenya, cadowgeenu waa Al-Shabaab, ka daaya ilma adeerayaalow, cid ina kama baxdo maalin dagaal ah iyo habeen dagaal ah inuu dalka gudihiisa ka qarxo raalli kama nihin, inaga daaye, war ka daaye. Waxaa la soo saaray oo ninkaa kaa dambeeyo sawirkiisu kuu saaran yahay uu ka dameeyey in maxkamadda casumadda dalka Soomaaliya ay soo saarto, Banaadir ay soo saarto in la soo qabto Axmed Maxamed Islaan oo aynu garanayno ayay soo saareen. Waa barobagando, waa been, waa kaadibnimo. Inaan la soo qaban karin waa ognahay, adigu waa og tahay, anigu waa ogahay, kan halkaas saari wuu ogyahay, kan ka sii socdaa waa ogyahay. Okay, kii qorayay wuu ogyahay, laakiin waa lagu khasbay, waxaan sharci ahayn. Intaa markay ka timaado, waxaa la siiyey oo stateku uu bixiyey ama Axmed Islaam bixiyey 15 cisho ciidankiina kula noqda buu ku yidhi, may qaadan. Niyahow, horta arrintaas anigu waxaan ka jeclaan lahaa in dagaal maanta dhaco, waxaan ka jeclaan lahaa in ciidankaas go'doonkooda iska joogaan oo meeshooda iska joogaaniin oo ay ku go'doonsanaaniin. Laakiin Axmed ma yeeline, xalay buu ciidan u diray, weliba ciidanka qaar ama jaan ama meel badda waad garanaysaa, meel buu qaar ku xanimeen, xooggoodiina wuu gudbay. Ciidankii waa fara saareen, dee nimankii waa la kaceen, waxay dhinteen wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax carara iyo wax la qabtay, wax noocaasa bay noqdeen. Arrinta faashilkaas dalka Soomaaliya gudihiisa inuu ka qarxo oo ciidamadii aynu garanayno magacoodii la wato oo Gorgor iyo Haramcad la wato oo la yidhahdo maanta saasaa Gorgor iyo Haramcad ku dhacday, wax qiimo badan ma aha, wax aan jeclaysanayna ma aha. Laakiin yaa kalifay? Nimanka xukunka haya baa kalifay, nimanka mas'uuliyiinta baa.
Maxay kula tahay, maxaad ra'yiyood ka qabtaa haddii la yiri Shabaab baa la socday Axmed?
Walaalow, wuxuu yidhi ugaartu dhankii loo eriyaba waa u toostaa. Nin jabay wuxuu doonu ku hadlaa, suu doonu u hadlaa. Qolada kaleto waxay lahaayeen diyaarada ah kuwa aan guuxina baa nala ku weeraray, inagu ma aanan qabin, goobjoog maanu ahayn. Kuwana waxay leeyihiin nimanka yaryaraa soo watay oo meesha nala dabkana saaray. Marka adigu mar kastaba rag isgalay waa iska garanaysaa, laakiin waxaad og tahay, waynu ognahay, waynu garanaynaa inaanay wax quman waxaasi ahayn. Haddana waxaan leenahay sidii hore aan uga dignaan uga digayna, waxaan leenahay nin waliba meesha uu joogo maanta ha iska joogo, waagu intuu baryayo Soomaaliyada isu imanaysa waana tashan doontaa. Nimankan Xasan iyo Xamsena waxaan leenahay ilma adeeryaala, wixii la idiin dhiibtay dadka u celiyo, waxaad tidhahdaan war xilkii aa noo dhiibateen waa kane, Soomaaliya tashada, haddaa islayn lahaydeen iyo haddaa isdili lahaydeenba tashadoo wixii aa noo dhiibateen wadi weyne ku fashilanay, dhinac kasta ugu fashilanay, dhinac siyaasadda dibadda ugu fashilanay, tii arrimaha gudaha waa ku fashilanay, tii amniga waa ku fashilanay, siyaasadda isteedada lagu dhaqayay waa ku fashilanay. Ilma adeerayaal, wixiini waa kuwan inaga qabsada. Intaa hana yidhahdeen annagaa tashanayna, aniga Dacar baa tashanayna, intaasuna goobjoog bay noo hanaysa. Waa mahadsantihiin.
Dacarow, arrintan la leeyahay nimanka afduub baa la socday ciidamada Jubbaland.
Waa ku noqnoqotay, waa ku noqnoqotay, waynu badannahay ee subur u dhib.
Waa hadalkii saaxiib u kaadi hadalku ku hadlay Muuse Juudaan baa hadda waxaa ka muuqda dowladdii Soomaaliya. Halkaa waxaa ka cad markii Laascaano dagaalka ka qarxayay maxaa la yidhi? Al-Shabaab baa Laascaano soo galay oo qabsaday, soo ma ahayn? Halkana maxaa la yidhi? Al-Shabaab baa wuxuu la socdaa Xamadoobe. Hadalkan wuxuu ka yimid Saalax Dameer iyo Holey Team. Marka halkaa waxaa ka cad Muuse Juudaan iyo sheekadii Holey Team iyo meel walba afduub baa soo galay inay connection wada leeyihiin ay wada shaqaynayaan. Languagekii Muuse Juudaan buu ku hadlaya Xasan hadda. Marka waa tani, weji ma laha, wejigeeda Allaha gube, weji ma laha.
Muuse oran jiray nimanka meesha naga qabsaday, Laascaanood naga qabsaday, waa nimankii rag ahaa.
War anigu hal aragti baan qabaayo, aragtida aan qabaan halkaa dadka kula wadaagaya. Horta niyow, dowladdeena Soomaaliya iyo ciidankeena qaranka iyo shaarkii militariga iyo shaarkii qaranka intaba maanta waa la qaawiyey. Waddanka haddii maanta baarlaman leeyahay,
Sheergareeya, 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 kor u qaada dadka hoos jooga barnaamijka noo sheergareeya, kor u qaada.
baarlamanka waxaan leeyahay.
Annagu waxaanu ka hadlayno waa danta dalka, dadka.
Waxaan rabnaa waxaas nonsenska ah inay halkaa ku istaagaan oo uusan Daaroodna maanta isku dilin. Waxa la isku baabi'inaya waa Daarood. Daaroodow, ha isku dilina tala Xasan Sheekh Maxamuud. Baashaasi halkaa ha kusoo ekaato. Wax ciidan la yidhaahdo ma jiro.
In adeero, wixii dhiman horta wixii
Deergareeya, leegta saara, kor u qaada, ku soco.
way dhinteen adeer. Aniga wixii igu naxdinta badnaa wuxuu ahaa laba nin oo dhalinyaro ah oo laigu yiri labadaba dhaawac baa lagu qaaday oo saraakiil ah. Qaarkood Jubbaland bay usoo shaqeeyeen, dowladda federaalka u shaqeeyeen. Waa ninkii Fanax ahaa iyo Wardi. Fanaxna waxa la yidhi halkaana waa loo qoor xiray baa la yidhi, oo laakiin xabad weyni kuma taal madaxa, luguhuna waa baabah baa la yidhi. Ninkii kale ee Wardina waxa la yidhi isaga caloosha bay kaga taalla. Marka ninkii Ciraaqi ahaana Kenyuu galay baa laigu yidhi. Marka waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud raggan uu laayay horta rag qabiila maahane, rag qaranka u shaqeynaya bay ahayd. Si khaldan bana loo adeegsaday, si khaldan iyo shifo bilaa sharciga loo adeegsaday. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay la xisaabtama wasiirka amniga, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Arrinka ayaan la isaga harin. Waa khiyaano qaran, waa isku dil ciidankii qaranka.
Waayeelo, ma kula tahay in ciidamada Harmacad iyo Gorgor toogasho u xukuman tahay Xasan? Hadba meel intuu geeyo la hareerayo, la laynayo, waxaan wax oo
Adeer, meequu dilay oo lagu baabi'iyey?
War waa dhameeyey, intii u dambeysana waa tirtiraya. U kaadi, Aaba Maxamedow, Aaba Axmed.
Dhowr boqol baa Shabeellooyinka lagu dilay. Maantana ugu yaraan 70-na waa la hayaa, 30-iyo way dhimatay, wax kale waa iska dhaawac garaaba. Dee maxaaba harayba marka? Ciidanka maxaa ka haray? Haddana anigu waxay bay la tahay dee u bataan 200, 300 baa kasii hartay, waa gabaabsiba. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka iyo waxaan kula talinayaa anigu dadka waddanka haddaad rajo ka leedihiin, kala xisaabtama nimanka mas-uuliyadda haya, wasiirka amniga Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo taliyaha ciidanka. Saddexdaa xilka ha laga xayuubiyo, hana lala xisaabtamo. Shacabku inay kaga harimayaan in maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo Kenyaatigu kusoo qoraan magangeliya annaga nagu dhawiidistana way nala joogaan. Ciidanka qaranka waxaan u dhisanay inaan kula dagaalanno Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada cadowga ah, laakiin umaanu dhisan inay ciidanka Itoobiya ee magangelyo weydiistaan iyo Kenya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hala baraarugo. Xasan Sheekh miyog waxa weeye gurigiisina waa ka dhex bilaabay. Aadan Barraa wuxuu oran jiray naagtu hadday uunsato meel aysan ka guban jirin bay ka gubataa. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay meel aan laga guban baad ka gubatay, waa fashiliw baad tahay, meesha isaga carar. Haddaad rajo leedahay oo weji iyo haddaad leedahay, waana mahadsantii.
Ku soco, Subeer.
Assalaamu.
Subeer, may maqlaysaa?
Haa, waa idin salaamay.
Haye, ku soco maama, waa kaa qaadnay, ku soco ra'yigaaga.
Ani ra'yigaygan dhiibanaya. Xasan waxaa la lahaa, waxaan maqli jiray ninkii soo jiif soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, ma fahanti?
Cod kor u qaad, kuma maqli mayno.
Maantay ciidamadii waa qaawiyey, qarankii wuu qaawiyey, horow maatadii u baabi'iyey, horow adduunka dhammaa u baabi'iyey. Xasan limi inuusan ka keenihayn Kismaayo anigu waan ogaa. Maantana tii ugu darneed baa nagu dhacday. Kenya ciidamadeena isku dhiibeen, dhaawacoodii baa dhirta laga soo gurayaa. Waxa weeye Xasan waxaan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay fashaluu baa idinku dhacay, xilka Soomaaliya dhiga, dhiga xilka Soomaaliya, ceeb Allaha idiin dilay. Intaas anigu leeyahay, ma fahmaysaa? Yaa wiilashii Soomaaliyeed ayaa laysku goynayaa. Waxaan leeyahay fashaluu baa tihiin, dhiga xilka Soomaaliya, ka dhiga xilka. Shacabku ha kaco, duris wax meel kasta ha laga mudaharaado haddii la maqlaan. Wiilashii alla saakaana goy.
Haa, may waxay u eg tahay ciidamada Harmacad iyo Gorgor in la xukumay oo sirdoonka Imaaraadka iyo dowladda kaligitar Ismaaciil Margeele inay arrimaha ka dambeeyaan. Hadba meel baa la geynayaa, waa la hareereynaya, waa la baabiinayaa. Fiir, hadda ka hor waxaa lagu baabi'iyey dagaaladii gobolada Mudug oo
Axmedow, waxa weeye walaal, fiiri, fiiri. Meel adigu aad taqaanid oo joogi jirtay iyo wiil Xamar ka tegay oon weligiis arag ciiddaa kaa hiilinaysa moogta.
Wallahi cidda ka, laakiin ceeb baa ku dhacday wixii la odhan jiray qarankii Soomaaliya. Marka ceebtan waxaa weeye waxay u eg tahay mid aan naga harin ciidamadiiyo kor gacmaha u taagay, Kenyaanka isku dhiibayo, Diyaaradihii qaaliga ah oo la burburiyo, laba diyaarad baa meesha lagu burburiyey, drones. Marka halkaa dadka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadyo isku soo baxaan. Ciidamada Harmacad toogashay ku xukuman yihiin, niman xukuman weeye.
Haa,
Hadba meel baa la geenaya, waa laga soo tegaya, hadha waa la laaynayaa, hadba waa la shirqoolayaa.
Axmedow, ciidamada fiiri, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ayagiiaba walaala deegaankii iyo guryihii iyo adduunkii laga oo waxaan ku yiri aan bajaajtii laba
Iyagoo la barakicinayaa meesha. Taramba qabaaba. Nin baa hadda wuxuu soo jeedinaya baarlamaanka waxaa sameeyeen wareer, waxay horta qoray iyo wixii saxun waa laysla tuura. Baarlamaankan Soomaaliya horta matalaya wixii waxaa inoo doortay, waana wax hadda maalin kasta inagu sharciyeynaya, waxaan oo Xamse haya oo Xasan haya oo waxaan wasiirra ku sheegaa inoo sharciyeynaya. Wareer, hal baa aaminsana Soomaaliya hal badbaaday leedahay. Halka badbaaday leedahay waa Suuriya isbeddelka ka dhacay oo kale inuu ka dhaco, oo meel kasta Soomaaliya intay isu timaado hadday rabto inay isbeddel samayso ay dib waxaan horta qashinkan oo dhan. Wasiirra ma jiraan, baarlamaan ma jiro, wax jiraan ma meeshan ma laha. Baarlamaankana ogtayna waxaan iska sharciyeynayo wax allaale Soomaaliya isla joogan isku diraaya qayb bay ka yihiin. Waxaan ciidamadan iyo waxaan magaranaysa maxaa wax la xisaabtama horta waa wax iyagu oo dhan isku mida weeye. Marka qashinkan ilaa la tuuro oo Soomaaliya intay isu timaado ay waxay isku raacsan tahay samaysato oo dalkan loo taliyo, dalkan hadda gacanta uu ka sii baxaya sidaad ujeedaan. Haddii aan sidaa la samayn suuragal ma noqonayso. Haddii kuwan iska sii joogaan hoos un baynu u sii soconaynaa. Dadka ujeeda masaakiinta guryaha laga saaray, iskuuleydii baa la qaxinaya. Islaamihii masaakiinta ayagoo aan guri la siin baa la qaxinaya, iskuulleyda iskuulkoodii dhiganaya iyagoo ku maqan ayaa guriga laga duminaya. War waxaan waa wax isku mid ah. Dowlad ka baarlamaanku may kuwa ka hadlaan. Waxaan ciidamada in la geenaya meesha way ogaayeen waxaan oo dhan. Marka Soomaaliya inaanay saysan waa ogtay. Maanta shan qaybood bay Soomaaliya kala fadhidaa. Soomaaliya maanta Xasan wuxuu ka hayaa Xamar oo qaybo degmada degmooyin ka mid ah uu ka hayaa. Soomaali kale uu gacanta ugu jirtaa ma jirto. Marka war waxaan haddii waaba ujeednaaye, maxay baarlamaanku qaban karaan? Iyaga iyo waxooda in laysla tuuro oo intifaado ay ka dhacdo sida Suuriya ka dhacday. Haddaanay ka dhicin rajo kale ma lihin. Anigu taasaan aaminsanahay, ama Ilahay nasirka inoo soo deji.
Abano, waa hadalka waa kugu raacsanahay. Markaas Saacada Madoobe iyo Sacdii Firimbiba labaduba waa laba shaqsi oo aada u liito inay Soomaaliya ay ka noqdaan ra'iisul baarlamaan iyo baarlamaan ku-xigeenna ilhaan bay ku tahay dalkan. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay kacdoon rasmi ah la badbaadiyo.
Ha, isbeddel u baahan yahay, isbeddel dhaba dhaba.
Xasan Sheekh Shariif hadalka uu sheegaya soo baxay, hal guutoo ciidan ma haysto. Marka meesha wuxuu rabaa inuu ama mardoonto u tahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin in iska dhicin karaan. Meeshaana ciidanimo ma jiro, ciidamada horaa loo baabiiyey Harmacad.
Fashal baa dhacay maanta de waa ka ha ka war.
Haa, intii yaroo dhameedna hadda la baabiiyey. Marka waddankan ciidanba ma haysano. Xasan ciidan ma haysto. Hataa haddii shacabka ay ku dhardhaaraan oo mudaharaadyo waaweyn ay bilaabmaan oo siyaasiyiinta reer Muqdisho ay kacaan, waxaa weeye Xasan diyaarad buu ka raacayaa.
Reer Muqdisho mid baa ku daraya. Reer Muqdisho haddii aa kacdaan oo idinku israacdaan, Soomaaliya inteeda kale oo israacaysa. Run baa idiin sheegaya. Reer Muqdisho haddaad tihiin madaxa meel ka sarreysa la salaaxa ma jirto.
Haa, marka
Muqdisho haddii ay israacdo oo hal go'aan qaadato oo aynu qabyaaladda iska saarro, aynu nidhaahno war maanta maxaa inoo dana, waa isku baaba'nay.
marka.
Nin aynu jinni qabiilka inoogu yar ha ahaaday, qof aynu dooranno innaga waxa noo hagi kara aynu ku heshiino.